Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay ardayda iyo asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Hoyga Waxbarashada. Waa aniga Teacher Maxamed Daar Gentleman. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkeena kusoo biirtid, subscribe waa muhiim. Haddii awal nala joogtana, share iyo like-ta waa aad iyaduna muhiim u tahay. Asxaabi, videoga meel foga la gaarsiiyo. Maanta waxaan qaadan doonaa cashir aad muhiim u ah. Cashirkaas wuxuu quseeyaa xisaabaadka divisionka la yidhahdo, sida Wordka lagu qoro. Okay, marka hadda meeshan waxaan kaga muuqata xisaab meel u socota iyo meel ka socotaan la aqoonin. Labo meeshan, 20, 3, 30, 4, 40 aa meeshan ku taalla. Xisaabtan calaamadaha loo dhex marsii doono waxii rabaa la geli karaa. Haddaad ku dar rabtid, inta calaamad ku daraad gashanaysaa. Haddaad rabtid ka jar, inta ka jaraad gashanaysaa. Haddaad rabtid ku dhufasho, haddaad rabtid qayb, waxaad rabtid geli kartaa. Laakiin midda aan maanta baranayno oo hadda maanta aan u socono, ujeeddada aan u soconnaa waxay tahay sida qayb ama divisionka xisaabta qaybta la yidhahdo sida Wordka lagu qoro. Okay, hadda waxaa meesha noo taala laba loo qeybiye 20. Loo qeybiyadii aa maqan marka, loo qeybiyadii ayaa maqan. Okay, meeshan waxaa ku taalla 3 loo qeybiyey 30, ma laha qaybintii. 4 loo qeybiyey 40, ma laha. Marka hab fudud ayaanu ku tusi doonaa oo dhowdii aad ka faa'iidaysan doontid. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku wareeraan calaamaddaas sida lagu keeni lahay. Hadda bal aan isla aragno. Marka ugu horreyn insert menu ayaa gelaysaa, insert tab ayaa gelaysaa. Kabacdina markaa insert ku dhufatid, shapes ayaa kasii gelaysaa. Shapes markaad tagtid, midkan ayaa la soo baxaysaa. Midkan haddaan si fiican kugu soo dhaweeya, waa kaa. Midkaas waxaa ku qoran, iska fiiri, elbow ayaa ku qoran, elbow connector, elbow connector ayaa ku qoran. Kaasaad ag siisanaysaa. Kabacdi halkaana keensanaysaa, halkaanaad ku sawiree, waa kan. Kabacdi markaad ku sawirtid, halkan ayaad imaanaysaa, waxaad u yeelaysaa quwadaad u yeelaysaa, wax muuqdaad ka dhigaysaa xoog leh. Waa kan, colorkaa rabta waa gasho kartaa. Okay, dhinaca rabta waa u gedi kartaa, dhinacana ka dhigi kartaa, saasaad ka dhigi kartaa. Markaad rabtid hadda qayb oo kale, saasaad ka dhigaysaa. Okay, markuu saas kuu yahay, hadda meeqa xisaabaa kuu qoran? Owkaadii colorka aan isku color ka dhigo. Xisaabtu waa colorkeedu waa madow, asigana madow inaan dooro waaye. Halkaanaan ku laabanaa, kabacdina black ayaan raadinayaa. Waa kan, blackaan ka dhigaa. Okay, aan isla socono. Marka bal u fiirso midkan aa ujeedid. Markuu saas kuu yahay, asiga dushiisaa check siinaysaa. Saas markay calaamadda kuu noqoto, keyboardka isticmaalaysaa, waxaa leedahay Control C ayaa leedahay, waa koobiyeysay. Kabacdina waxaa leedahay Control V. Waa meeqa xisaaba ku taal? Saddex. Saddex xabaad ka dhiganaysaa. Laba jeeraad V taabanaysaa adoo controlka haya. Okay, marka waxaan samaynaynaa, marka mid mid aan soo qaadaynaa. Kan ugu horeeya aan soo raraa, halkaanaan keenaa. Waka meeshii waxaa soo baxday xisaab khataraa soo baxday. Kanaan soo raraa, haddana waa soo qaadayaa, halkaanaan keenayaa. Okay, halkaasaan keenayaa. Okay, haddii ay kan kale fog yihiin, xisaabta ayaan soo rarayaa, halkaas ayaan jag siinayaa, cursarka ku siinaa, kabacdina back spacekan taabanayaa. Waa kan. Okay.
Hadda waa kaa, saasuu ku soo baxay. Haddii aan rabo inaan wax yar sii qurxiyo, wax yaran kor u jiidayaa. Waa kaa. Okay, halkan xabaa ii haray, halkan xabaan soo rarayaa, asigana halkaanaan keenayaa. Waa kaa. Wax yaraan weyneynayaa, aan dheereynayaa. Waa kaa. Ama waxaan sameynayaa, haddii saasoo kale kaga kala dheeraadaan oo sida kanoo kale ay ku noqon waayaan, marka ugu horeyda waxaad samaynaysaa kanaa ka bixinaysaa, halkaana keenaysaa ayaga. Marka aad waxaad ku samaynaysaa back space, inaad soo celisid, soo celisid. Kabacdi maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa halkaan inaad timaadid, halkaasaa dhexda aad ka saartid. Waa kaa. Hadda waxaan yaroo meesha soo galay wax weyn maahan, waa ka halkaana laga saxdaa. Okay, hadda xisaabtaas waa xisaab macquul ah oo laisku qaybi karo. Haddii aad doonaysid marka inaad xisaabtan isku qaybisid, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa marka sidaas waaye, asxaabay. Hadda waa saddex example oo keliya. Insha Allahu cashirkan cashirka xiga waxaan ku tusi doonaa qaabka looga shaqeynayo. Hadda waa tan tii itixaamaadka oo kale waaye. Imtixaanka markaad diyaarinaysid, su-aashii aad bixiday waa tan, saddexdan su-aalood oo kale aad bixisay. Qofkaa la rabaa inuu ka shaqeeyo, marka halkan uga soo shaqeeyo, meeshaan uga soo shaqeeyo, halkaas shaqada uu ku qabto waa kaa. Marka insha Allahu la socda. Haddaa rabtid inaad sii badisid xataa waxaad samayn kartaa kanoo kale aad copy leedahay oo ku koobiyeysan yahay, keliya waxaad leedahay Control V aad leedahay. Waa kan, waa kan V, laba kalaad samaysatay. Kabacdi xisaabtii aad diyaarsanaysaa, halkana ka sikanaysaa, waxaad leedahay 5, okay, space aad leedahay, loo qaybiyey aad leedahay 50. Kabacdina say iskugu ekaadaan fartii aad soo dooranaysaa, waa waxaagaa kala nidaamsanaysaa, wax yara soo waaweyneynaysaa. Okay, waxaa noo dooran Arial Black, Arial Black yaad dooranaysaa, khalaas. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa baalkan halkan kugu diyaarsan, halkaanaa keensanaysaa. Okay, halkaasaa keensanaysaa. Fallaaraha keyboardka xataa waa ka socon kartaa. Markaa rabti inaad wax toosisid, fallaaraha keyboardka xataa waa ka socon kartaa. Okay, waa kaa. Marka waa sidaas. Haddii aad doonaysid inaad wax kale kusii darsatid, waa kan 6 loo qaybshay. Okay, 60. Marka baa kan soo qaadanaysaa. Waa kaa.
Halkaa baa ku daynaysaa. Halkaa xisaabta halkaas ka socotaa. Sidaas waaye. Cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Cashirka xiga la soco. Wabilaahi towfiiq.